Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa si kulul uga hadlay xafiiskii Midowda Yurub oo la sheegay in hoos loo dhigay meeqaamkiisii hore. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay wehelinayeen qaar ka mida mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa ayaa bulshada u faahfaahiyey arrintani.
Waxaad moodaa xukuumadda Somaliland xilkii ummadda ka saaraa inay gabtay. Waxay ku mashquushay inay Waddani dadka ka saarto, laakiin maanta waxaa arkaysaa in beeshii caalamku ka baxayso waddankii. Marka indhaheedu inay halkan usoo jeediso ayaa looga baahan yahay. Beesha caalamka macaamil baynu lahayn. Xafiiskan waxaa la furay, sida lay sheegay, 1995-kii. Xaaladda Somaliland waktigaa waa garanaysaan, nabadgelyadeeda siday ahayd. Berbera laga furay iyadoo dagaalo sokeeyaa jiray. Waxaasoo dhan iyagoo jiray goosteen inay Somaliland furaan xafiis ka furaan oo nabadgelyo xumo jirto oo waddooyinku aanay safe ahayn. Maanta oo ay safe tahay 100%, waxaasle waxaa keenay un macaamil xumada iyo diblomasiga xukuumadda Somaliland ee maanta. Tani waa bilow, waxaa laga yaabaa xafiisyo kalena inay ku xigaan. Taasi waxay ay hoos u dhigi kartaa statuskii Somaliland beesha caalamka ku lahayd. Waa diblomasigu, dadka macaamilkoodu, xafiisyadoodu way kala duwan yihiin, wakiilay ka bilaabmaan, qunsuliyad baa jirta, safaaradaa jira. Imika waxaa wakiil waxaynu doonayna in xafiisku dallaco oo noqdo safaarad insha Allahu, laakiin imika waa la xidhay xafiiskii. Waxaa laga yaabaa sida wararku badan yihiin qof iyo laba in laga reebo oo xafiis kale oo dee aan ahayn weliba political la geeyo.
Arrintaasi waa jirtaa, waa layna siiyey magaalada saaye digniin, warbixinta waa layna siiyey in xafiiska downgrade waxa lagu sameynayo, la yaraynayo. Waxaanay arrinta daba socota waxa weeye waa murankan siyaasadeed iyo doorashadan la laalay iyo heshiiskii la sameeyey la hirgeli waayey. Wixii maanta arrinta waa ta u horeysa. Arrimo badan oo kale ay qaadayaan, tallaabooyin kale ay qaadayaan international communitygu waa jiraan. Waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland maanta waxa weeye khasaarihii u horeeyey guurtiina gaarsiisay, waddankii ay laashay, go'aankii commissionka oona xaq u lahayn, oo gaashay heshiiskii madaxweyne ku-xigeenku iyo saddex xusbi shaqaaqeen. Khasaaraheeda wataa maanta inoo bilaabantay oo xafiiskii ugu weynaa ee ilaa iyo maalinta dalka soo galay, haddaanay Europeanku ina caawin waddooyinkeena may samaysmeen, biyaha ceelka aynu ka cabinaa may jireen, kuwan hadda la wadaa may jireen. Wuxuu ahaa hay-adda inagu gacanta weyn Europeanku ayaa aad iyo aadna aanu ugu faraxsannahay, niyad wanaagsan u haynay. Anugu waxaan la daba taagnaa markii doorasho dhacday 2010kii inay xafiiska ballaadhiyaan ayaanu had iyo goor ku cadaadin jiray.
Geesta wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo warfidiyeenku wax ka weydiiyeen sababta Midowda Yurub xafiiskoogani meeqaamkiisii ay u khafiifiyeen, waxa uu ku dooday.
Ku lug leh xafiiska European Unionka Hargeysa uga furan, sida aanu warka ku hayno, wuxuu xafiisku muddo badan buu waddanka jiray. Waa la socotaan European Unionka iyo dowladda Somaliland inay cilaaqaad ballaaran ka dhexeeyaan. Waxa weeye hay-adda ama gruubka waxtarka ugu badan inoo leh, mashaariic fara badan bay waddankeena ka qabtaan. Waa wada gruub aanu cilaaqaad fiican la leenahay, lana shaqeyno oo programyo badan waddanka ka wada. Waxa na soo gaadhay, walow aan officially wax warqad ahoo aan noo timid jirin oonan warka xaqiijin karin oo dee wax qoraal leh officially aanu nooga imanin, hase yeeshee waxa sida aad u sheegtay ay ku tala jiraan, sidaanu maqalay, inay khafiifiyaan oo shaqaalaha dhimaan oo meel kale u guuraan si ay kharashkooda iyo lacagtooda u yareeyaan. Qadiyadduna waxay ku samaysan tahay ayaga oo financially ku iyo xagga lacagta ku sababeynaya inay doonayaan xafiiskii hoos loo yaro dhimo. Weli officially noomay soo qorin, weli wada hadalaan daldale yeelan doona marka officially nooga soo qoraan. Waxaananu ku tala jiraa inaanu da un bandhigno Inan loo baahay inuu xafiisku sidiisa ahaado.
Master Biixi oo hadalka sii watay waxa uu meesha ka saaray inay sababta xafiiskani loo khafiifinaya ay la xidhiidho siyaasadda Somaliland ee khilaafku ka taagan yahay een weli aan salka dhigan.
Adiga sidaad idinkoo saxaafadii la socotaan, cilaaqaadka Somaliland iyo beesha caalamka aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa aragtaanoo maalin kasta waxaa halkan kusoo qulqulaya dad aad iyo aad u fara badan oo beesha caalamka ka socda oo xiiseynaya nabadda iyo xasiloonida Somaliland taalla. Eedda dabcan dee mucaaradku xaq bay u leeyihiin inay iyagu si doontaan u fasirtaan, hase yeeshee xaqiiqadu waxa weeye in maanta EU-du ay ku sababeynayso kanoo keliyana ayna rabin inay xidhaan ama hoos u dhigaan ama khafiifiyaan, ay doonayaan xafiisyo fara badan oo caalamka ku leeyihiin inay kharash awdeed hoos ugu dhigaan.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.